Laakiin dayaxu hanti naga wada dhaxaysa, inagu qayb baynu ku leenahay haddaynu Soomaali nahay. Soomaali haddaynu kasii tagno, Afrikaan aynu nahay. Aqoontii bini aadamku inay kobcday oo ilaa heerka ay hiigsanayso, tartanna loo galo, waxa ay dhiirigelin weynba u tahay bini aadamka oo dhan. Laakiin dayaxu hanti naga wada dhaxaysa, inagu qayb baynu ku leenahay haddaynu Soomaali nahay. Soomaali haddaynu kasii tagno, Afrikaan aynu nahay. Cabbaar baa halkaa lagu xanaaneynayo, lagu daryeelayey, si maadaama dadkani dee dhulka ay muddo ka maqnaayeen oo gravity-gan, gravitational force-kan dhulka ee aynu inagu iminka tusaalahaan haddaad koribots tiraahdo kale, dee cufs jiidad baa kusoo jiidaya. Dee meel aan waxaasi aanay ka jirin bay tegeen iminka. Markaa waxa ay jebiyeen record ama meel halbeeg u noqonaysa bini aadamka kale inay iyaga laftooduna kaga daydaan oo tartankaas.
Bini aadankii ugu horreeyey ee taga meel aan hore aadanuhu u tegin ayaa dib ugu soo laabtay dhulka, iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey umuurtaasi waxaa garabkayga fadhiya oo isagu si dhow la socday weriye Axmed Seeko. Axmedow, bal wararkii ugu dambeeyey bini aadankan dayaxa 10-ka maalmood kusoo meeraystay, bal iyaga warkoodana sii.
Rashiid Saruur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bini aadamkii ugu horreeyey ayaa sidaad sheegtay dib ugu soo noqday dhulka. Muddo ayay ku soo wareegeen dayaxa, iyagoo gaadhay meel aanu bini aadam hore u gaadhin. Islamarkaana wakaaladda hawada sare iyo cilmi baadhista u qaabilsan Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo NASA waxay sheegtay in 5:07 gelinkii dambe ee waddanka Maraykanka, saacadda California, badweynta Basifiga uu ku soo dhacay markabadda la yidhaahdo Orion spacecraft. Orion waxa weeye qalabkii qaaday 40 qof, kuwaasi oo iyagu ahaa bini'aadamkii ugu horreeyey ee tegey meel aanu bini'aadam hore u tegin amaba dayaxa dhabarkiisa dambe. Wejiga inoo muuqdo maahe, xaggiisa kale ayaanu tagnay bay yidhaahdeen. Artemis 2 qorshaha la yidhaahdo ayay qayb ka ahayd, ama programka la yidhaahdo ama barnaamijka NASA ee Artemis ee lagu degayo dayaxa, si rasmiyana ay ugu degayaan. Haddaba waxaa xusid mudan, Cabdirashiidow, in markii ninkii taliyaha uu ahaa howlgalkan dayaxa lagu soo wareegay, Reid Wiseman, uu markiiba sheegay markii ay dhulka soo gaadhayeen, ay dhulka ku soo socdeen, in dayaxu kasii yaraanayo, kasii yaraanayo, kasii yaraanayo, islamarkaana xagga dhulka maadaama u soo socdaan dhulkii uu ku soo weynaanayo, iyadoo hawsha missionka laga waday Houston meesha la yidhaahdo, iyadoo ahayd halkii laga maamulayay waddanka Maraykanka, center halkaasi ku yaala, Houston ku yaala, ayaa laga maamulayay howlahan dayaxa lagu soo wareegayay. Marka iyaguna waxay dhahdeen dib baynu ugu noqon doonaa. Marka qorshahani waa sida aynu barnaamijyo hore aynu ka samaynay oo aynu dadka ugu sharaxayno dayaxa, ujeedada Maraykanka uu tegayo iyo wakhtiga xaadirka waxa haatan keenay, oo YouTube channelkeena ku jirta, sidoo kale baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeka dadku ay ka daawan karaan. Haddaba qiyaastii waxyaabaha imika sida weyn loo hadalhayo waxa weeye markii ay badweynta ku soo dhaceen, badda markii ay ku soo dhaceen, dhammaan telefishinada waaweyn ee adduunka live ayaa looga sii daayey, islamarkaana sawiradoodii, muuqaaladoodii, qaabkii loo soo dhoweeyey, maadaama xawaaraha ay ku socdeen 40,000 oo kilomitir ay saacadda keliya jarayeen, xawaaraha ay ku socdeen ee ay ku soo gaadheen badweynta Hindiya. Islamarkaana bahalkaa yara Orionkii ay ku jireen ee badda ku soo duldhacay, goobtii uu ku soo dhacee badda waxaa ku diyaarsanaa ciidamada badda. Horta waxay ahayd badweynta Basifiga, gobolka California, waddanka Maraykanka xeebihiisa meel u dhow, islamarkaana ciidamada badda ayaa ku dhowaa ee Navy-ga Maraykanka ayaa qayb ka ahaa, iyadoo markab halkaasi uu goobjoog ku ahaa ama uu diyaar ku ahaa, doomaha dheereeya ay sidoo kale diyaar ku ahaayeen. Markii ay ka soo baxeen, waxay noqotay markii ugu horreeyey ee ay neefsanayeen hawadan aynu dhulka ku neefsanno. Islamarkaana waxaa lagu soo qaaday doomahaasi, kadibna diyaaradaha helicopterska ayaa lagaga soo daadgureeyey oo markabka dushiisa lagu keenay. Cabbaar baa halkaa lagu xanaaneynayay oo lagu daryeelayey, si maadaama dadkani dee dhulka ay muddo ka maqnaayeen oo gravity-gan, gravitational force-kan dhulka ee aynu inagu iminka tusaalahaan haddaad koribots tiraahdo kale, dee cufs jiidad baa kusoo jiidaya. Dee meel aan waxaasi aanay ka jirin bay tegeen oo dayaxaa. Dabeetana socodku uu ku adkaaba markay doonayeen inay socdaan oo kale, socodku uu ku adkaaba. Marka intay la qabsanayeen baa waqti qaadatay, inkastoo.
Qaar iyaga ka midi ay si caadiya markabka markii la dulkeenay, diyaaraduhu ay dulkeeneenba, ay caadi u dul tallaabsadeen. Isla markaana waxyaabaa la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah, Cabdirashiidow, in kulaylkii xawaaraha uu ku socday 40,000 ee kilomitir saacadda ah, bahalkii ay saarnaayeen uu ku sigtayba inuu gebigiisuba dhalaalo, inkastoo aad iyo aad looga taxadaray kulaylka heerkaasoo kale ah. Dadkana ay yihiin geesiyaal naftooda u sadqeeyey wadanka Maraykanku sidii uu taariikh u dhigi lahaa. Kulaylkaasi darteed wuxuu gaadhay 2760 digrii oo qiyaasta Celsius ah, Celsius cabirka la idhaahdo ama heer kulka lagu cabiro, ayuu kulaylkii bahalka ay saarnaayeen uu gaadhay, oo u dhiganta 5000 oo qiyaasta kale Fahrenheit-ka la idhaahdo. Marka waxay noqotay waxyaabaha sida weyn imika bal siduu birtaasi ay uga falcelisay kulaylkaasi daran, bini aadamkani sidii uu ugu badbaaday halkan, qalabka technolojiga ee caawinaya dadkani inay goobtaasi ku dhex sugnaadaan oo ay nolosha baaqi kusii ahaadaan, hadday noqdaan hawooyinka oxygen ee Orionkan gebigiisaba ku daboolnayd gudihiisa iyo macluumaadyada kale ee la halmaala. Iminka markaa waxa ay jebiyeen record ama meel halbeeg u noqonaysa bini aadamka kale inay iyaga laftooduna kaga daydaan, oo tartankaas ay dhaliyeenna uu adduunyada u horseedo in spaceka wax aan laga aqoon laga sii ogaado iyo cilmi baadhis horle.
Waa hagaag, Axmedow. Bini aadanka maxay uga dhigan tahay tani si guud marka bini aadanka oo dhan laisku tiriyo? Maxay uga dhigan tahay tallaabada noocan ee inay dayaxa tagaan islamarkaana 10 maalmood ay ku soo wareegaan?
Sida horta tani marka si loo eego bini aadamka oo dhan waa guul bay u tahay, maxaa yeelay cilmi baadhis kastoo hawada laga sameeyo ama spaceka wax cusub laga ogaado, bini aadamka aynu inagu ka midka nahay ayay caawinaysaa. Tusaale ahaan, in la diro International Space Station oo kale, inay adduunyadu yeelato oo isgaarsiinta iyo internetka maanta aynu haysanay iyo waxyaabo badan ay ku fudaydiso danteenna ku jirta, xanuuno badan oo maanta dadka adduunyadu ay la dhiban yihiin ama ay la tacaalayaan dawooyinkooga in laga helo ayaaba suurtagala, sida haatan la sheegayo. Horena qaar badan oo kale looga helay oo waxyaabo badan lagu daweeyey. Aqoontii bini aadamku inay kobcday oo ilaa heerka ay hiigsanayso, tartanna loo galo, waxa ay dhiirigelin weynba u tahay bini aadamka oo dhan. Laakiin dayaxu hanti naga wada dhaxaysa, inagu qayb baynu ku leenahay haddaynu Soomaali nahay. Soomaali haddaynu kasii tagno, Afrikaan aynu nahay. Afrikaan haddii aynu kasii tagno, ummadahan aynu nahay ku nool wadamada soo koraya, tusaale ahaan, ama dhaqaalahoogu hoose ama dhexdhexaadka gidi, waa wax naga wada dhexeeyo. Dayaxu waa hanti aynu leenahay, Maraykan isagu keligii gaaro ma laha. Laakiin iminka ta ay ku doonayaan dayaxa cabirkiisa, maadaama lagu qiyaasay in qaaradan aynu ku nool nahay ee Afrika u leegay baa layidhi dayaxu. Marka maadaama intaa ay leeg tahay, Maraykanku qorshihiis waxa weeye inuu tago meesha, dabeetana markaa isagu wadamada kale, maadaama uu isagu dayaxii yeeshay uu qaatayba, wadamada kale markaa uu ka hor joogsado, uu ku ma tegi kartaan meeshaas. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping isaga laftiisu marar hore u hadlay, wuxuu sheegay in wadanka Shiinuhu uu haatan qorsheynayo sidii uu noqon lahaa quwad xagga spaceka ama hawada sare. Haddii markaa dayaxaas iyo hawada sare laynagala wareego, waxay u badan tahay in hub halis badan la dhigo, inkastoo jiraan heshiisyo lagaga taxadarayo in adduunyada hub halis badan oo nuclear oo kale in dayaxa la dhigo ama wax la halmaala in hawada sare la geeyo ay adduunka oo dhan halis ku tahay, Maraykankuna uu ku ordayay ay tahay ta uu ku ordayay ay tahay. Hogaamiyaha NASA ama maamulaha guud ee NASA wuxuu sheegay ka hor intii aan mashaariicdan la dirin, haddii Maraykanku buu yidhi uu imika tegi waayo, waxay noqonaysaa qalad weyn oo jiilalka dambe ee mustaqbalka Maraykanka aynu ka galnay, islamarkaana dheeli baa ku imanaya awooddii adduunka haddii spaceka laynagala wareego. Marka dheeligaas ayay Maraykanku ku hordaya. Laakiin Shiinaha, afhayeen hadashay wasaaradda amuuraha dibadda waxay sheegtay inaanay doonayn inay spaceka cidna ay ugu cagajugleeyaan oo ay dhibaato ugu geystaan, oo dayaxa intay hub soo dhigaan iyo gantaalo, dabeetana markaa adduunyada wadankii ay doonaanba ay halkaa moogtahay. Marka haliso badan baa ku meersan spacekan. Ilaa imikana dee tartankaas Afrikaanka oo dhamme meelna kagama jiraan.
Xitaa wadamadii Asia, China iyo kuwaasun marka laga reebo mooyaane, badanka adduunyada oo dhami waxaa haatan u muuqanaysaa mid ay ku dul dagaalamayaan uun Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha, oo saddexdaa wadan ay noqonayaan saddexda wadan ee tartanka xooggan uu ka dhexeeyo hawada iyo markay noqoto. Khasaarana way yeelan kartaa, faa'iidana way yeelan kartaa, laakiin inagu mar walba waxaan rajaynaynaa inay faa'iido u yeelato ummadaha adduunka oo dhan.